Gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhad oo socdaal ku mariyay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada degmada Saylac, islamarkaasina xarigga kaga jarayey mashaariica kala duwan ee hirgelisay dowladda hoose degmada Saylac oo ay kala kaashatay hay-adaha JPLG-ga. Socdaalkan uu ku mariyey gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle oo loogu magac daray socdaalka samaka talinta iyo dib u soo nooleynta arrimaha bulshada ee gobolka Salal, isagoona ku horeeyay degmada Xariirad, halkaasina uu xarigga kaga jaray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Ambaasador Cabdifataax Siciid Axmed. Ugu horeyntina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, isagoona ugu baaqay dadka ku dhaqan degmada Xariirad iskuulkan oo isagu uu sheegay gudoomiyaha inay wax badan ka tari doonto baahida waxbarasho ee degmada Xariirad, islamarkaasna ugu baaqay inay ilaashadaan danta guud ee ka dhexeysa dadka ku dhaqan degmada Xariirad.
Waa mahadsantihiin wafdiga sharafta leh ee hogaaminaya wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee daneeya donors-ka loo yaqaano, dhammaantoodba ku soo dhowaadaan leeyahay Xariirad. Horta dugsigani wuxuu ku yimid day rabitaankiinnii ree Xariiradow. Annagu golaha degaan haddaanan waxaan u joognaa rabitaankiinna inaan fulinno. Ma ahayn wakhtigii 2014-ka een ururinayna xogta degmada Saylac een ka daabacannay bugaagta badan. Tuulo walba baa la tegey, tiim baa loo diray, raggii u diray qaar baa joogay imika. Xariirad ma ahayn dugsiga oo keliya waxayna weydiisatay, laakiin haddana mudnaanta aan kala siinay waxaa ka mid ahaa biyaha, waxbarashada, caafimaadka. Saddexdaasa ugu horreeyey. Saddexdii saaka horta ma haysaan? Saddexdii way hayaan. Walaalayaal, Xariirad degmaadtiin maanta, ininkoo degmaa haddana qorshaha degmada Saylac baad ku jirtiin mar walba. Qorshihiinna noogu jirtaa ilaa 18-ka haddoo la yidhaaho. Haddaba maxaa maanta loo baahan yahay? Waxaa qorshihiinna iman karaa, waxaad naga dhimanaad sheegan kartaa, fuli karaa midnimo, midnimo, aragti midaysan, ra'yi midaysan, aqoon midaysan, qalbi midaysan keliya.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, uguna hambaliyeeyey gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle waxqabadka muuqda uu ka qabtay dhammaan degmada Saylac.
Socdaalkan aan soconno runtii wuxuu ahaa labo arrimood ayuu runtii u daarnaa. Ta hore wuxuu runtii ahaa inaan soo hubinno mashaariicda runtii dowladaha hoose, maadaama wasaaradda dakhliga hoos yimaadaan, in 28-ka milyan inaan dowladda hoose, dowladaha hoose Somaliland daakhiligu hoos yimaada inaan soo indhindheyno 35% digreetadii madaxweynaha 2013-kii soo baxday, in heerka waxqabad kuurgal aan soo hubinno. Ta labaad, annagoo la soconno mashaariicdii haadihii bixinayay sida UNDP, UNICEF, ILO iyo maxaa UNCDF. Waana muhiim, waan u mahad celinaya guddoomiyaha, maayarka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynuhu qaranka ku hoggaaminaya horumarka ku beeskaraysan, annagoo ka duulayna danta shacabka reer Somaliland, annagoo ka duulayna danta reer Xariirad, waxa ay tahay ahmiyaddeeda iyo ujeeddadeeda ugu weyni inaynu xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba wax wada qabsanno. Markaa runtii dugsiganna waxa weeye waa dugsi dhexe uunbuu idiin ahaanaya. Maanta way yar tahay degme ku taalla meelaha iminka sidaa miyi durugsan in ay heshay dugsi dhexe oo dugsi hoosoo gaara, dugsi dhexe oo lix fasala iyo dugsi sare.
Rajaynaynaa inaad cilmigaasi iyo waxbarashadaasina ay dhaqanka wax ka beddelaan. Aad baan u jecellahay. Waad salaamantihiin.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay inaynu iskuulka dugsiga dhexe ee laynoo furay ee laga dhisay JPLG-ga in xadhigga laga jaro. Dugsigani waa dugsi aad u qiimo badan, waa dugsi aynu u baahnayn marka horena, muxuu ahaayey, degmada codsatay. Waxaan dhiiri gelinayaa in mar walba baahidu ma dhammaatay halka ay tahay halka ugu muhiimsan la sheego, innaguna aynu ilaashanno siday wixii inoogu hagaagayaan.
Wafdiga dhammaantood ay dib uga soo noqdeen degmada Xariirad si ay xariga uga sii jaraan mashaariicaha kala duwan ee ka hirgelisay tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac dowladda hoose ee gudoomiyaha ka yahay Xuseen Iidla Barkhadle.
Guddoomiyaha degmada Saylac oo weheliyo agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ayaa kormeer howleed kusoo gala bixiyey deegaano ka mid ah degmada Saylac, kuwaasi oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo kor loogu qaadayo adeegyada bulshada.
Iyadoo mashaariicdaasi qaar la dhagax dhigay, qaar xadhigga laga jaray, qaarna lasoo kormeeray. Mashaariicdan oo ka mid ahaa waxqabadka dowladda hoose ee degmada Saylac ee sanadkani sii dhammaanaya ayaa laga kala fuliyey deegaanada Cabdulqaadir, Habaas, Jidhi, Fiqi Aadan iyo Dabadilaac. Dhismaha dayrka xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Fiqi Aadan oo ka mid ah waxqabadkii sanadkan dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa xadhigga ka jaray duqa degmada Saylacana guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu inay ku faraxsan yihiin ka maamul ahaan hirgelinta mashruucani, kaasi oo wax badan ka tari doona dhismaha xarunta caafimaadka ee deegaankaasi Fiqi Aadan.
Allahumma salli calaa Maxamed. Maanta annagoo waxaan joognaa Fiqi Aadan. Danta aan u soconnaana waxaa weeyaan inaan dayrkii aan u samaynay MCH-ka inaan xadhiga ka jarno oo noo dhammaaday, alxamdulilah ah. Dayrkana waxaa keenay baahiyaadkii ka jiray MCH-geenna. Maanta wuxuu nabadgelisho u yahay oo dayrka wuxuu sukuuda gudihiibu ilaalinayaa. Baahi jirta bay ahayd oo xaggiina ka timid. Annaguna waxaan u joognaa haddaan golinahay inaan baahiyaadkiina mar walba ka jawaabno, noocay doonay ahaatee. Baahiyaadkuna wax dhammaada maaha, waa wax mar walba taagan. Ujeeddada maanta aan u haynana waxa weeye, annagoo ku faraxsan sida fiican noo soo dhaweysay, inaan maanta MCH-kii deyrkii aan ku soo xidhnay ee dowladda hoose ay fulisay aan xadhigga ka jarno. Waanad mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa si weyn iyaguna uga mahadnaqay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee tuuladaasi Fiqi Aadan.
Inaan noqonnay meel iminka MCH dadkii bukaankii iyo dadkii shaqaalihiiba ay ku safgaraysan yihiin, oo meel nadaafadeeda iyo xasiloonadeeda ay tahay meel fiican, maadaamaan helnay deer aad iyo aad loogu mahad celiyo.
Geesta kale, Maayir Barkhadle ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha laba fasal oo laga hirgeliyey tuulada Dabadilaac oo ka mid ah degmada Saylac. Waa kan duqa degmada Saylac, mudane Xuseen Iidla Barkhadle, oo ka hadlaya xadhigka jarka labadaasi fasal.
Joogno ilaa maxaa Darya Dheere intaa horta xilku inaanu adeegna nasaaran yahay. Shalay oo dhan waxaan soo fulayna mashaariicii sanadkan fulay ee qorshe sanadeedkan ugu talagalay. Waxaana qorshayntaa ku jirta baahiyaadka dadka dee say u kala mudan yihiin baan u kala horreysiinay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey dhismaha dugsigani qaar ka mid ah waxgaradka tuuladaasi.
Waan u baahnayn iskuulka, gelina waan u cabanayn. Haddii lanoo keenay, lanoo dhisay, waxa weeye xilku haddeed anaguna saariya sidaan wax ugu baranayno.
Intaasi kadib waxa uu maayirku soo kormeeray dhismaha masaajid iyo weliba madrasad qur'aan laga hirgeliyey tuuladaasi Dabadilaac. Ugu dambayntii, maayirka degmada Saylac, mudane Xuseen Iidla Barkhadle, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha laba fasal oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee tuulada Cabdulqaadir, kaasi oo ah mashruucii 17aad ee sanadkan 2016-ka ay dowladda hoose degmada Saylac ka hirgeliso deegaanada hoos yimaada degmadaasi Saylac.
Saaka waxaan ku faraxsannahay sida fiican horta noogu soo dhaweyseen tuulada Cabdulqaadir, annagii oo ah golihii deegaanka ee degmada Saylac. Waxaanan u soconnaa waxa weeyaan maanta inaan dhagax dhigno laba fasal oon ku kordhinayno dugsigeenna hoose ee dhexe Cabdulqaadir, taasoo ka jawaabaysa dalabkiinnii ka hadlayay baahiyaadkiinna ahaa. Isla markaa dhagax dhigidun maahine, waxaa wadnaa shirkaddii fulinaysay dhiskaana waynala socotaa oo manajerka shirkadda Ibraahim Cali Cabdilaahi waa kan oo wax badanna degmada ka soo qabtay, dhismo badanna ka soo sameeyeyna wuu nala socdaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna si weyn uga mahadnaqay dhagaxdhigga labadani fasal qaar ka mid ah waxgaradka tuuladaasi Cabdulqaadir.
Aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu degmada Saylac. In badan baan ka codsannay iskoolka labada fasal ee naga dhiman. Iminkana maadaama ay fulintii iminka bilaabeen, aad bay u mahadsan yihiin 100%. Annaguna degmada waxalii wixii waxqabada ee aan la qaban karno aad baan ula qabanayna.
Horta waad mahadsan tihiin, guddoomiyaha iyo wafdiga la socdaba waan salaamaynaa, wayna mahadsan yihiin 100%. Waxa weeyin annaka horta dhinaca aan joogno waxaan 100% aan ku tahaniyadaynaynaa annaga guddoomiyihii koowaad ee wax noo qabtayba waa waxa weeyaan waa Xuseen Iidle Barkhadle. Waxaan leenahay 100% waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Inta kale noo dhiman inay noo dhammaato un baan rajaynaynaa, insha Allah. Xagga iyagana waxa weeye waxaan rabnaa inaan ku darsanno wixii aan u baahannahay, wixii waxa weye waxqabada ee dayactira inaan waxa weeye diyaar baan unahay inaan ku darsanno, in aan dhaqaalaha iyo cashuurta iyo waxa weeye wixiina laga rabo ee waajibaadkeegana inaan bixinana diyaar baan unahay mar kastaba.
Maxamed Cawaale Daahir, Shiniile News, Magaalada Saylac. Guddoomiyaha degmada Saylac oo weheliyo agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ayaa kormeer howleed kusoo gala bixiyey deegaano ka mid ah degmada Saylac, kuwaasi oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo kor loogu qaadayo adeegyada bulshada, iyadoo mashaariicdaasi qaar la dhagax dhigay, qaar xadhigga laga jaray, qaarna lasoo kormeeray. Mashaariicdan oo ka mid ahaa waxqabadka dowladda hoose ee degmada Saylac ee sanadkani sii dhammaanaya ayaa laga kala fuliyey deegaanada Cabdulqaadir, Habaas, Jidhi, Fiqi Aadan iyo Dabadilaac. Dhismaha dayrka xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Fiqi Aadan oo ka mid ah waxqabadkii sanadkan dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa xadhigga ka jaray duqa degmada Saylacana guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu inay ku faraxsan yihiin ka maamul ahaan hirgelinta mashruucani, kaasi oo wax badan ka tari doona dhismaha xarunta caafimaadka ee deegaankaasi Fiqi Aadan.
Allahumma salli calaa Maxamed. Maanta annagoo waxaan joognaa Fiqi Aadan. Danta aan u soconnaana waxa weeyaan inaan dayrkii aan u samaynay MCH-ka inaan xadhiga ka jarno oo noo dhammaaday, alxamdulilah ah. Dayrkana waxaa keenay baahiyaadkii ka jiray MCH geenna. Maanta wuxuu nabadgelisho u yahay oo dayrka wuxuu sukuurada gudihi buu ilaalinayaa. Baahi jirta bay ahayd oo xaggiina ka timid. Annaguna waxaan u joognaa haddaan golinahay inaan baahiyaadkiina mar walba ka jawaabno, noocay doonay ahaatee. Baahiyaadkuna wax dhammaada maaha, waa wax mar walba taagan. Ujeeddada maanta aan u haynana waxa weeye, annagoo ku faraxsan sida fiican noo soo dhaweyseen, inaan maanta MCH kii deyrkii aan ku soo xidhnay ee dowladda hoose ay fulisay aan xadhigga ka jarno. Waanad mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa si weyn iyaguna uga mahadnaqay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee tuuladaasi Fiqi Aadan.
Inaan noqonnay meel iminka MCH dadkii bukaankii iyo dadkii shaqaalihiiba ay ku safgaraysan yihiin, oo meel nadaafadeeda iyo xasiloonideeda ay tahay meel fiican, maadaamaan helnay deer aad iyo aad loogu mahad celiyo.
Geesta kale, maayir Barkhadle ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha laba fasal oo laga hirgeliyey tuulada Dabadilaac oo ka mid ah degmada Saylac. Waa kan duqa degmada Saylac, mudane Xuseen Iidla Barkhadle, oo ka hadlaya xadhigga jarka labadaasi fasal.
Joogno ilaa maxaa Darya Dheere intaa horta xilku inaanu adeegna nasaaran. Shalay oo dhan waxaan soo fulayna mashaariicii sanadkan fulay ee qorshe sanadeedkan ugu talagalay. Waxaan qorshayntaa ku jirta baahiyaadka dadka dee say u kala mudan yihiin baan u kala horreysiinay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey dhismaha dugsigani qaar ka mid ah waxgaradka tuuladaasi.
Waan u baahnayn iskuulka, gelina waan u cabanayn. Haddii lanoo keenay, lanoo dhisay, waxa weeye xilku haddeed anaguna saariya sidaan wax ugu baranayno.
Intaasi kadib waxa uu maayirku soo kormeeray dhismaha masaajid iyo weliba madrasad qur'aan laga hirgeliyey tuuladaasi Dabadilaac. Ugu dambayntii, maayirka degmada Saylac, mudane Xuseen Iidla Barkhadle, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha laba fasal oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee tuulada Cabdulqaadir, kaasi oo ah mashruucii 17aad ee sanadkan 2016-ka ay dowladda hoose degmada Saylac ka hirgeliso deegaanada hoos yimaada degmadaasi Saylac.
Saaka waxaan ku faraxsannahay sida fiican horta noogu soo dhaweyseen tuulada Cabdulqaadir, annakii oo ah golihii deegaanka ee degmada Saylac. Waxaanan u soconnaa waxa weeyaan maanta inaan ni dhagax dhigno laba fasal oon ku kordhinayno dugsigeenna hoose ee dhexe Cabdulqaadir, taasoo ka jawaabaysa dalabkiinnii ka hadlayay baahiyaadkiinna ahaa. Isla markaa dhagax dhigidun maahine, waxaa wadnaa shirkaddii fulinaysay dhiskaana way nala socotaa, oo manajerka shirkadda Ibraahim Cali Cabdilaahi waa kan oo wax badanna degmada ka soo qabtay, dhismo badanna ka soo sameeyeyna wuu nala socdaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna si weyn uga mahadnaqay dhagaxdhigga labadani fasal qaar ka mid ah waxgaradka tuuladaasi Cabdulqaadir.
Aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu degmada Saylac. In badan baan ka codsannay iskoolka labada fasal ee naga dhiman. Iminkana maadaama ay fulintii iminka bilaabeen, aad bay u mahadsan yihiin 100%. Annaguna degmada waxalii wixii waxqabada ee aan la qaban karno aad baan ula qabanayna.
Horta waad mahadsan tihiin, guddoomiyaha iyo wafdiga la socdaba waan salaamaynaa, wayna mahadsan yihiin 100%. Waxa weeyin annaka horta dhinaca aan joogno waxaan 100% aan ku tahaniyadaynaynaa annaga guddoomiyihii koowaad ee wax noo qabtayba waa waxa weeyaan waa Xuseen Iidle Barkhadle.
Waxaan leenahay 100% waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Inta kale noo dhiman inay noo dhammaato un baan rajaynaynaa, insha Allah. Xagga iyagana waxa weeye waxaan rabnaa inaan ku darsanno wixii aan u baahannahay, wixii waxa weye waxqabada ee dayactira inaan waxa weeye diyaar baan unahay inaan ku darsanno, in aan dhaqaalaha iyo cashuurta iyo waxa weeye wixiina laga rabo ee waajibaadkeegana inaan bixinana diyaar baan unahay mar kastaba.
Badhasaabka gobolka Salal iyo maayirka degmada Saylac oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac oo kormeer howleed ugu baxay deegaano hoos yimaada degmada Saylac ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal waxbarasho oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Cumar Qaadi magaalada Cabdulqaadir. Xadhigka jarkani ayaa waxaa ugu horeyn mahadnaq uga celiyey guddoomiyaha iyo maamulka degmada Saylac guddoomiyaha magaalada Cabdulqaadir mudane Axmed Daahir Allaale iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salal mudane Cabdirisaaq Daahir Cali Dhukur.
Taasoo iminka dhammaystirkii hoygii ay gelayeen iminka xadhigga ay ka jareen oo xildhibaanada iyo guddoomiyaha iyo barasaabkiiba oo in badan dadaalkoodii iyagoo ay muujiyeen, aad bay u mahadsan yihiin 100%. Waxaasi waa wax Cabdulqaadir u soo kordhay oo wax ciyaalkii waxbarashada dugsiga hoose ee u soo kordhay.
Halkan waxaan maanta uga mahadnaqayaa maamulka, mas-uuliyiinta iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay ee halkan maanta inagula sugan, hadday yihiin ardayda, hadday yihiin waalidiinta, hadday yihiin taliyayaasha ciidamada, hadday yihiin maayer iyo badhasaab iyo xildhibaanadii golaha deegaanka, dhammaan bahda waxbarashadoo dhan waan u mahadnaqayaa.
Waxaa kale oo isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac mudane Xasan Barkhad Cumar Allaale.
Iskugu imanay oo nugu soo xaadirnay sidii aan u furi lahayn dhammaadka mashruucan oo kolley ah gunaanadkii iyo gebagabadii mashaariicdii 2016-ka. Sida aad arkaysaan, kolley waa hoygaas aadka u quruxda badan leh ee dadaalka badani ku baxay, isla markaana ah mid baahidiinnii aad soo gudbisateen jawaab u ah oo maxaan ku dhahdaa aan rajaynayo inay dabooli doonto baahiyaadkiinna.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Waxaa haddaba jira oo iyana in la dhaafo aan hayn dhabarkeenna waxaa guri, gurigaa waa ka annakana soo jiitay. Markaad idinkuna la timaadeen dalaal ahaan, markaad degaal ahaan la timaadeen, annaguna kukii ka ballan inaan dhisno qasab bay nagu tahay. Mar walbana waxay tahay ummaddii dadaashi wax la timaadda in leeg baan ugu daranay in ka ballaadhanba. Sida nambarka aad ku arkaysaan Cabdulqaadir boodhkaa wuxuu sheegayaa, annagoo weliba u mahad celinaynaa shirkaddii nala fulisay hawshii kontraadka aan siinay ee Tagsan oo dhowr mashraariicoo hore nala soo fulisay sanadkan.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi hadal kooban ku soo afmeeray badhasaabka gobolka Salal mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi.
Ururka dhallinyarada haddaad tihiin, waxaan tuuladan Cabdulqaadir ku arkay waxaan tuulooyinka kale lahayn. Aadna waan idinku mahad celinayaa saaad samayseen ururo dhallinyaro oo isku tiirsan oo wax wada qabsanaya.
Dhanka kale, shirkadda Taxon Construction Company oo iyadu fulisay dhismahani ayaa deeq qalab ciyaareeda ku wareejisay maamulka dugsigaasi Cumar Qaadi ee magaalada Cabdulqaadir.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo maalmahanba socdaal ku maraya gobolada Somaliland, islamarkaasna xarigga ka jarayay mashaariico kala duwan oo qaar ka mid ah ay hirgelisay hay-adaha JPLG da ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasna waxa uu maanta soo gaadhay degmada Saylac. Waxqabadka isdaba socda oo xarigga ka jaray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxaa ka mid ah biyogelinta degmada Saylac oo in badan ay ka dhur sugayeen dadka ku dhaqan degmada Saylac. Sidoo kalena waxa uu xarigga ka jaray xarun loogu talagalay ciidanka booliiska, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Saylac oo isagu qayb weyn ka qaatay mashaariicahan laga hirgeliyay degmada Saylac.
Mudane agaasimo guud, ku soo dhowow Saylac. Mashaariicdii JPLG-ga iyo dowladda hoose maalidda ay wala fulinayeen baan u joognaa. Mashruucan oo kii pilot loo waa tijaabo ahaaba 14kiibuu ahaa, dib buu nooga dhacay. Biyo fidintii magaaladu ahaa kaliyoosadana waa dararkii ka mida dararnimada ayaan lagu kordhiyey. Waana aragtaa taangiga aad aragteen oo kayda oo qaadaya 250 biyahaasoo biyo macaan. Waa markii ugu horreysay ee heshay Saylac biyo caynkaa u macaan, iyo markii ugu horreysay biyaha gacanta ku hesha laba gacmood biyaha ku farxalato. Waayo tuuma markay socotee dhib yar tahay.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo taam yeelo oo cadow kalena dhambalana Ilaahay nooga ilaaliyo. Biyuhu waa noloshii horumarka ummad ay leedahay, waanan ku faraxsannahay, wayna noo hirgeshay. Magaalada Saylacna haraad reeb baa ku dhacay wixii intaan ka dhameeya. Waxaana iyakana leeyahay dadweynaha inay daranyada ka ilaashadaan si wadajira, waayo noloshoodii baa biyuhu yihiin, adigaana leh. Intii la ordayna adaa lagu ordayey. Mahadna inay u celiyaan dawladda iyo hay-adihii deeqda ka bixiyaba yaa iyagan ku codsanaya. Mashruuc kastoo noocaa ah, ama dhisma ahaada ama biyo ahaadana, inay daranyada ka dhabaan markii u dhammaystirmo. Sidaa baan codsan lahaa. Waad mahadsan tahay agaasimo guud, ku soo dhowow.
Biyuhu waa asaasiga nolosha qofka waxa ugu horreysa uu helayo. Marka runtii maadaama himiladii madaxweynuhu ballanqaadkiisii ay tahay tii ugu horreysay Saylac, maantana runtii aynu gaadhnay himiladii ballanqaadkii madaxweynaha oo idinka arkaya biyihii oo socda, sida guddoomiyaha iyo maayarkuba ay sheegeen. Mashruucan waxaa hirgeliyey 12% dowladda dhexe, 5% dowladda hoose, 83 kalena JPLG, mashruuca maamul dejinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed, oo socdaalkiisa sii wata, ayaa waxa uu tuulada Toqoshiina xarigga ka jaray MCH oo ay hirgelisay dhismaheeda dowladda hoose degmada Saylac iyo hay-adaha JPLG-ga, dhismo labaad oo loogu talagalay ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka rugta Toqoshi.
Dalabyada waagaad samayseen waad garanaysaan, reer Toqoshiya waxay codsadeen. Haddaba xisaabtanku wuxuu noqonayaa waxaa dawladda hoose way ka codsateen, maxaa dhammaaday, maxaa dhiman, ma in la helo. Marka intaa la helo mahadnaq baa laynaga rabaa oo dawladda u mahadnaqdaan. Intaa dabadeedna Ilaahay baa mahadle, waxaa laynaga rabaa inaad ku gacan adeegtaan mashruuc kasta oo laynii fuliyo oo adeegiinnii ah oo ka jawaabaya baahidiinnii aad codsateen 4 sano ka hor.
Maanta waa wax muhiima in halkii dhallaanka iyo hooyada la furo, waana waxa baahi badan runta aad u qabteen. Marka anigu waxaan leeyahay runta ilaashada. Waxaa jira mashruuc registrationka oo dhalashooyinka ah oo UNICEF runtii ay wado. Mashruucan inaad ka qayb qaadataan, carruurta markay dhashaan waxaa la siinaya shahaadad, shahaadadda dowladda hoosaa bixinaysa, taana aad ka qayb qaadataan. Milix aad u wanaagsan mana imika soo marray oo idinka arkayey oo quality wanaagsan leh. Caalamka milixda ka dhacda waxa weeye chemicals baa lagu caddeeyaa oo lagu safeeyaa. Tani waxba uma baahna, waa natural. Marka milixdeenna waa in la isticmaalaa, Saylac ka soo baxda, weli Toqoshi ka soo baxda, dalkana meel kale inaan loogu keeno, halka laga qaato Somaliland oo dhan haddii la iyo dibadahaba loo iib.
Reer Toqoshi dhammaantiin waan idin salaamaynaa, anoo ku hadlaya afka hay-adaha JPLG-ga ee aan wada soconno iyo kuwii aan ka imidayba. Waxaan leeyahay soo dhoweynta aad noo samayseen waad ku mahadsan tihiin. Qodobka labaadna waxa weeyaan in hawshaa laynii qabtay ee ay hay-adaha iyo dawladdu iska kaashadeen aad ilaalisaan insha Allahu tacaala, kana faa'iidaysataan.